Wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba la soo dhajiyo, hebelaa la soo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaqa u siinin qof wax kaa sheegay. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaada qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegayn. Aniga waa in maalin wax laga sheegaa dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafadaydii gurigayga aan ku ekaada. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aabayeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilay inaysan dulqaadan karin. Waxaan leenahay, waan kusoo gabagabeynaynaa oo baaqaan u diraynaa Soomaalida, intii aysan daadkuna wada qaadin, dulmiga daadkiisa intuusan wada qaadin, aan iska difaacno, aan iska qabanno kuwa dulmiga wada, aan iska qabanno oo aan ka hor imaano. Haddii kale maraan waxba qaban karin ayuu burkaanahan aan u jeeda hadeerta ii muuqda oo dadka danyarta ah lagu tumanayo xuquuqdooda, loo awood sheeganayo. Dulmigaasu mar oo qarxaba ama dilaacaba oo biyihiisa ay namaasheeyaan inay dheer tahay aniga ma umalaynayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.